Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka. Qodobada aan barnaamijka ku eegi doono waxaa ka mid ah Ruushka oo kordhinaya wax soo saarkiisa hubka si loo dardargeliyo dagaalka uu ka wado gudaha dalka Ukraine, Turkiga oo ku biiraya dacwaddii ICJ ee ka dhanka ahayd Israa'iil, taasi oo ay South Africa hore uga gudbisay xasuuqyada ay gumaystaha Israa'iil ka geysanayaan dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa kale oo aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Marinka Qisa. Waxaa ka mid ah hanjabaadda cusub ee uu jeediyey Benjamin Netanyahu, weerarada ay geysanayaan militariga Israa'iil iyo Israa'iiliyiin weeraray gargaar loo waday Marinka Qisa. Waxaan ku bilaabi doonaa kor u qaadista wax soo saarka hubka ee Ruushka. Wasiirka difaaca ayaa sheegay in Ruushku uu u baahan yahay inuu kor u qaado mugga xawliga wax soo saarka hubka xilli uu jidka ku soo jiray gargaarka militari ee Maraykanku uu u soo dirayay Ukraine ee dhowaan uu meelmariyey baarlamaanka Maraykanku, Madaxweyne Joe Bidenna uu saxeexay. Wasiirka difaaca ee Ruushka Sergey Shoigu ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la kordhiyo wax soo saarka hubka sababo la xidhiidha dagaalka Ukraine dartii. Wasiirku waxa uu warkan soo saaray maalmo kadib markii Maraykanku uu ansixiyey shixnadda gargaarka militari ee balaayiinka dollar ku kacaysa ee hubka iyo saanadda militari lagu gaadhsiinayo gudaha dalka Ukraine. Shir uu maanta la yeeshay madaxda sarsare ee militariga Ruushka, Sergey Shoigu waxa uu sheegay in mugga tayada iyo xawaaraha wax soo saarka hubka kor loo qaadayo, waxaanu sida oo kale amray in la dayactiro hubka hadda yaalla ama ku sugan jiidaha hore ee bariga iyo koonfurta dalka Ukraine si kor loogu qaado awoodda waxtarkooda. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa warbixintan baahisay maanta oo Arbaco ahayd. Si loo kordhiyo weerarada, ayuu yidhi wasiirku, waxaa lagama maarmaan ah in la kordhiyo mugga iyo tayada hubka iyo qalabka militari iyo guud ahaan sahayda la siinayo ciidamada, waana in muhiimadda koowaad la siiyaa hubka, ayuu yidhi wasiir Shoigu, iyada oo ciidamada Ruushku ay kusii siqayaan goobo muhiima oo ku yaala jiidda hore oo qiyaastii ilaa 1000 kiilomitir ay hore u ruqaansadeen. Ayaa haddana qaar ka mid ah saraakiisha Ruushku waxa ay walaac ka muujinayaan in taageerada Maraykanka ee la siinayo Ukraine laga yaabo inay sii kordhiso colaadda, iyaga oo ka cabsi qaba inay kor u qaaddo awoodda iska caabinta ee ciidamada Ukraine oo maalmahan ay la kaceen ciidamada Ruushku dibna ay u durkiyeen, iyaga oo goobo badan oo muhiimana ka qabsaday. Waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada Ukraine rasaasta oo gabaabsi ka ah darteed ay dib u gurasho xeelad dagaal sameeyeen. Waxaa lagu qasbay in ay qaab xeeladaysan dib ugu gurtaan. Ugu yaraan 3 tuulo oo ku yaala bariga dalka Ukraine ayaa laga saaray. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine, Genaraal Alexander Syrskyi, waxa uu Axaddii ka digay in waddankiisu uu halis ugu jiro in dhul ballaadhan uu lumiyo haddii xulafada reer galbeedku aysan si degdega hub u gaadhsiin halkaas. In dhoweyd waxaa loo jeestay dhinaca dagaalka Israa'iil ee Marinka Qise iyo xurgufta u dhexaysay Iiraan iyo Israa'iil, oo dalalka reer galbeedku waxay ka gaabiyeen gargaarkii isdaba joogga ahaa ee ay u diri jireen gudaha Ukraine. Taasina waxay fursad siisay ciidamada Ruushka oo in badan hore ugu ruqaansaday gudaha gobollada dhinaca bari ee dalka Ukraine, halkaasoo ay fadhiisimo badan kala wareegeen ciidamada Ukraine. Waxaanu sidoo kale Ruushku kordhiyey duqeymaha uu ka geysanaya magaalooyinka waaweyn. Arrintan ayaa keentay in xogayaha guud ee isbahaysiga NATO Jens Stoltenberg uu sheegay in xubnaha isbahaysiga militarigu ay ku guuldaraysteen inay fuliyaan wixii loo ballan qaaday Ukraine wakhtigii loogu talagalay. Ruushka ayaa qabsaday tuulooyin dhowra oo ka tirsan gobolka Donetsk, isaga oo dhanka kalena xoojinaya cadaadiska ay ciidamadiisu saarayaan gobolka Kharkiv. 24kii bisha Abriil, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu ansixiyey in ka badan 61 bilyan oo dollar, taasoo gargaar militari loogu diraya Ukraine. Waxaa ka mid ahaa madaafiicda goobta, nidaamyada gantaalaha, lidka taangiyada iyo rasaas badan. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in qayb ka mid ah hubka cusub ee Maraykanku uu soo gaadhay Ukraine, balse militariga Ruushka ayaa sheegay in ay beegsadeen bakhaaradooda hubka gaar ahaan. Militariga Ruushku waxay weerareen xarunta taliska koonfureed ee ciidamada Ukraine, taasoo uu saldhiggeedu yahay dekedda Odessa. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa maanta xaqiijisay warkan, inkastoo aanay faahfaahin dheeraada ka bixin khasaaruhu inta uu leegyahay. Qodobada kale waxaa ka mid ah Turkiga oo ku biiray dacwadda ICJ ee ka dhanka ah Israa'iil. War qoraala oo ay kasoo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan waxa uu ku sheegay in waddanka Turkiga uu go'aansaday in uu ku lug yeesho taageerada dacwadda Koonfur Afrika ee ka dhanka ah Israa'iil ee ka socota maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ. Maxkamaddu waxa ay ku amartay Israa'iil bishii January inay ka fogaato xasuuqa ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta, iyada oo go'aan ku meel gaadha ka gaadhay dacwadda ay u gudbisay Koonfur Afrika. Inkasta oo xukunkani uu dhacay, haddana Israa'iil tan iyo markaasi waxay sii waday inay weeraradeeda ku disho kumanaan rayid Falastiiniyiin ah, iyada oo weeraro maalinle ah ku qaadaysa dhulka la go'doomiyey. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas, Turkigu waxa uu ka mid ahaa dalalka sida aadka u dhaleeceeya Israa'iil marka la joogo masraxyada caalamiga ah, iyada oo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu marar badan Israa'iil ku tilmaamay dal argagixiso ah. Turkiga ayaa sidoo kale waxa uu joojiyey xidhiidhkii ganacsi ee ka dhexeeyay Israa'iil iyo dalka Turkiga, isaga oo hakiyey dhammaan qalabka uu Turkigu ka iibin jiray dowladda Israa'iil, kaasi oo u badnaa qalabka dhismaha iyo badeecooyin kale oo tiro badan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iilna waxa uu u sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken inuusan aqbali doonin heshiis ay ku jirto in la soo afjaro dagaalka Qasa, oo Netanyahu waxa uu ku adkaysanayaa inuu sii wado dagaalka uu ka wado gudaha marinka Qasa, sida ay ku soo warramayso warbaahinta Israa'iil. Saraakiil sarsare oo isugu jira Maraykan iyo Israa'iiliyiin ayay warbaahinta Israa'iil ka soo xigatay in Netanyahu uu sheegay in haddii Xamaas ay ku adkaysato shuruudaheeda aan la aqbali doonin heshiiska, Israa'iilna ay ku qasbanaan doonto in ay weerar militari ku qaado magaalada Rafax. Antony Blinken ayaa la kulmay hogaamiyeyaasha Israa'iil isaga oo ku riixaya heshiis xabad joojin ah oo dhex mara Israa'iil iyo Xamaas, iyo heshiis lagu sii dayn kara maxaabiista islamarkaana keenaya in la joojiyo dagaalka. Xamaas ayaa dhankeeda sheegtay inay si degdega uga jawaabi doonto dhawaaqa ka soo yeedhay dhanka Israa'iil ee la xidhiidha xabad joojinta iyo wadaxaajoodka. Sonayl Alhindi oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee Xamaas ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in kooxdu ay jawaab cad ka soo saari doonto warka ka soo baxay Israa'iil muddo aad u gaaban gudaheed. Israa'iiliyiinta lagu deegaameeyey dhulka Falastiin ayaa weeraray kolonyo baabuur gargaar u waday marinka Qasa, kuwaasi oo ka soo baxay dhanka Urdun kuna sii jeeday marinka Qasa. Kolonyadan oo siday cunto, daqiiq iyo gargaar kale oo bani'aadamtinimo ayaa saaka aroortii hore ay Israa'iiliyiintu ku weerareen marinka Qasa, sida ay ku soo warantay wakaaladda wararka dowladda Urdun ee Petra oo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Kolonyadan ayaa mid ka mid ah waxaa lagu weeraray xilli uu marayay isgoyska aagga Beyt Xanuun, mid kalena waxa uu ka soo gudbayay Kariim Abusaalem isaga oo ka soo tallaabayay Israa'iil kuna jeeday Qasa. Waxaa bartilmaameysay dadka deegaanka qaar ka mid ah, kuwaasoo ah Israa'iiliyiinta lagu deegaameeyey dhulka Qasa. Shixnadii ay baabuurtaasi wadeen ayay ka daadiyeen, islamarkaana waxyeele ayay u geysteen baabuurtii, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Urdun. Ciidamada Israa'iilna waxa ay qirteen in 12 askari ay kaga dhaawacmeen marinka Qasa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Haddaba dhimashada ciidamada gumaystaha Israa'iil ee tan iyo bilowgii dagaalka 7dii bishii Oktoobar waxay gaadhaysaa ilaa 3330 askari oo isugu jira saraakiil iyo askar, kuwaasi oo ay ku jiraan 1602 askari oo la dilay intii lagu guda jiray howlgalkii dhulka ee bilowday 27kii isla bishaasi Oktoobar. 248 isugu jira saraakiil sarsare iyo askar Israa'iiliyiin ah ayaa weli lagu daweynayaa gudaha dalka Israa'iil kadib markii ay ku dhaawacmeen dagaalka marinka Qasa. 25 ka mid ah ayaa lagu soo warramayaa inay qabaan dhaawacyo halis ah, sida ay sheegeen ciidamada gumaystaha Israa'iil. Guutada Ciisudiin Alqasamna waxa ay shaaca ka qaadeen dhankooda inay duqeeyeen ciidamada gumaystaha Israa'iil ee uu fadhigoodu yahay jidka Natsariim ee kala qaybiya koonfurta iyo waqooyiga magaalada Qasa, iyaga oo halkaasi ku garaacay madaafiic culculus. Isgoyskan ay ku sugnaayeen ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa ah jidka kala qaybiya koonfurta iyo waqooyiga magaalada Qasa, oo ah halkii markii ugu horreysay ay ciidamada Israa'iil ka go'doomiyeen ee ay ka kala jareen isku socodka koonfurta iyo waqooyiga magaalada Qasa, taasi oo qayb ka ahayd qorshaha qabsashada ee lagu kala qaybinaya marinka Qasa. Haddii aan soo koobno khasaaraha guud ee muddadaasi 6da bilood ka badan ee dagaalku ka socday marinka Qasa, dhinaca marinka Qasa Falastiiniyiinta waxaa lagaga dilay ilaa 14,568 qof oo ay ku jiraan 14,500 oo carruur ah, iyadoo sidoo kalena la waayay in ka badan 8,000 oo qof. Dhinaca daanta galbeed ee la haysto waxaa ku dhintay 492 qof oo ay ku jiraan 124 carruur ah. Intaasi ayaan kusoo koobaynaa tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.